Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Toddobaadka oo toddobaad weliba aad ka daawataan Jowhar TV. Qodobada aan idinkugu heyna barnaamijka maantana waxaa ka mid ah abaabulka dibadbax weyn oo ka socda magaalada Muqdisho, Puntland oo xabsiga dhigtay 13 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland. Cabdi oo ahayd hooyo Soomaaliyeed ayaa geeriyootay kadib markii 6 sano dibad jiif ku ahayd magaalada London. Warkeena dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah Maraykanka oo joojiyey duqeymihii uu ka waday Soomaaliya. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, xogihii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Toddobaadka. Isbuucan waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cali Cabdulaahi Maxamed Baadiyo. Qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsanna kusoo dhawaada. Abaabulka dibadbax weyn ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Xogtaasi oo faahfaahsan waxaa ku eegaya warkeena waryahiina Axmed Timcadde.
Abaabulka dibadbax kale oo looga soo horjeedo afgembigii fashilmay ee 27-kii Diseembar lagu qaaday xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo xarunta xukuumaddiisa. Dibadbaxan ayaa waxaa qayb ka ah siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan xukuumadda, maadaama ay dhowaan si wadajir ah u cambaareeyeen isku dayga afgembi uu horkacayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyay in dibadbaxaasi uu dhacayo maalinta Khamiista soo socota ee taariikhdu ay ku asteysantahay 13-ka Janawari 2022. Sida uu sheegay Fiqi, waxaa sidoo kale banaanbaxaasi lagu dalbanayaa doorasho daahfuran iyo amniga dalka oo gacan amniga ku jira. Xilli uu shirka golaha wadatashiga qaran ay isku mari la'yihiin in amniga guud ee dalka lagu wareejiyo Ra'iisul Wasaare Roble. Shacabka Muqdisho ayaa iskale maalinkaas, ayuu ku yiri Fiqi qoraal kooban uu ku shaaciyay banaanbaxa dhacaya Khamiista soo socota. Banaanbaxan ayaa waxa uu ku soo aadaya kadib markii dhowaan ay magaalada Muqdisho hoteelka yaalla iskugu keeneen maamulka gobolka Banaadir haween taageersan madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo, kuwaasi oo dalbaday in madaxweynaha la taageero. Waxaa la rumaysan in banaanbaxa looga soo horjeedo afgembigii fashilmay ee 27-kii Diseembar iyo madaxweynihii hore ee dalka uu ka baaxad weynaan doono midka ay dhowaan ay haween iskugu keeneen hotel ku yaalla magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya hadda waxa ay wajahaysaa xaalad adag oo ka dhalatay muranka doorashooyinka, waxaana isha lagu wada hayaa natiijada shirka haatan u socda golaha wadatashiga qaran.
Maamulka Puntland ayaa xabsiga u taxaabay 13 askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland. Xog amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Muxudiin Abuukar.
Booliska magaalada Qardho ee xarunta Karkaar Puntland ayaa xabsiga u taxaabay ilaa iyo 13 askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland. Ciidankan ayaa lagu soo eedeeyey eedeymo kala duwan ay ka mid yihiin iskuday ay doonayeen inay xog kula baxaan hub ku xariisnaa xerada tababarka ciidamada Xoorgable ee magaalada Qardho. Balse ciidanka booliska magaalada Qardho ayaa sheegay inay fashiliyeen iskudaygan ay sameeyeen 13 askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in israsaaseyn kooban ay dhex martay labada dhinac, taas oo aan la sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay dhacdadaasi. Ugu dambeyntii, ciidanka booliska ayaa amniga xarunta la wareegay ayagoo kaashanaya ciidanka madaxtooyada magaalada Qardho. Saraakiil ayaa sheegtay in askarta lagu eedeeyay inay hubka la bixi rabeen ay ka gaarayeen 20 askari oo 13 ka mid ah gacanta lagu soo dhigay.
Cabdi oo ahayd hooyo Soomaaliyeed ayaa geeriyootay kadib markii 6 sano dibad jiif ku ahayd magaalada London. Sacdiye Cabdulaahi Sacduusha ayaa xogta maamadaasi ku eegeysa warkeena.
6 sano ay Xaawo Cabdi iyo wiilkeeda Muxiyadiin Geelle seexanayeen kursi meel bannaan oo ku taalla koonfurta magaalada London. Hooyadaasi ayaa geeriyootay dhowr maalmood ka hor sabab la sheegay dhibaatooyin caafimaad oo kasoo gaaray bannaanka ay jiifa jireen. Dad badan ayay ka yaabsadeen markii ay go'aan ku gaareen inaysan ka dhaqaaqaynin meesha, iyagoona dhegaha ka fureystay dhammaan yaboohyadii loogu soo bandhigay guryo ay degi karaan. Markii ugu horreysay hooyadan iyo wiilkeeda ayaa indhaha warbaahinta qabtay sanadkii 2017-kii. Qoraa madax bannaan oo lagu magacaabo Tom ayaa ku baraarugay hooyadani da-da ah iyo wiilkeeda oo deganaa kursi ku yaala afaafka hore ee maktabada Tottenham, wuxuuna xilligaasi ogaaday inay meeshaasi sii joogeen 2 sano kasii horeysay. Waqtigaasi oo ku noqotay arrin cajaa'ib ah, wuxuuna isweydiiyey sababtay waayeen cid wax u qabata, balse markasta uu baaritaan kusii sameeya xaaladooda waxa u muuqanaysa mid la yaab badan. Xaawo Cabdiyo wiilkeeda ayaa hoy ka dhigta banaanka hore ee dhismo ku yaala Tottenham Broadway kadib markii laga soo saaray guri uu ninkeeda ku geeriyooday, balse waxay ku gacan seertay isku dayo badan ay golaha deegaanka ku damacsanayeen in dib loogu dejiyo, sida ay tebisay warbaahinta London Online News. Hooyada dhowr iyo 70 jir aheyd iyo wiilkeeda da-da sodomeeyada ku jiray Ayaa caan ka dhex noqday dadka ka dukaamaysanaya Totti, waxayna u dhoola caday jireen qof walba oo isku daya si uu ula sheekaysto. Wiilka ayaa si joogta ugu xirnaa masjidka Almusaamin ee u dhowaa wadada Gotham. Sanado badan ay arrintoodu taagneyd kadib, waxay hooyadii geeriyootay dhowaan, halka wiilku uu weli meeshiisii degan yahay. Xaawo Cabdi ayaa loola cararay isbitaalka 30-kii bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay kadib markii ay la xanuunsatay burukeeto, balse maalintii xigta ayaa halkaasi ku geeriyootay, waxayna dhaqaatiirta sheegeen in laga helay coronavirus, balse sababta ay u dhimatay ahayd cudurka burukiitada. Sanadkii 2014-ka ayaa labadooda mar isbitaal la dhigay xanuun la xiriira cimilada qabowga oo markaasi kursiga ay ku seexanayeen laga qaaday goobta. Xaawo ayaa isbitaalka markii ay kasoo baxday isku dayday inay dib ugu noqoto goobta, balse waxay ogaatay in kursiga uusan oolin wiilkeeda, wuxuuna kusii jiray isbitaalka. Waxaa goor dambe la arkay iyadoo ku fadhiso kursi kale oo goobtaasi u dhowaa, waxayna dilada ka gabanaysay roobka.
Warkeena dibaddana, saaxiibyaal, waxaa ugu waaweyn:
Weerarada duqeymaha ee Mareykanka uu ka geysan jiray dalalka Soomaaliya, Suuriya, Afghanistan, Ciraaq iyo Yemen ayaa si weyn hoos uga dhacday sanadkii ugu horreeyay Madaxweyne Biden. Warbixin ay soo saartay hay'adda lagu magacaabo Airwars ayaa lagu sheegay in 54% ay hoos u dhaceen duqeymaha Mareykanka uu ka fulin jiray dalalkaasi marka loo eego sanadkii 2020-ka. Madaxweyne Joe Biden ayaa isbeddel ballaaran ku sameeyay weerarada cirka ee uu Mareykanka kula dagaalamayo kooxaha xagjiriinta, kadib markii hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay walaac ka muujiyeen khasaaraha dadka rayidka ah soo gaara. Waxaa la rumeysan yahay in duqeymaha Mareykanka ay kaalin muhiim ah ka ciyaari jireen beegsiga argagixisada iyo la dagaalanka ay kula jiraan dowladaha ay ku gacan siin jireen weerarada cirka. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay duqeyn uu Mareykanka ka geysto bishii Agoosto ee sanadkii tegay. Waxay ahayd markii uu duqeeyay saldhig kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen tuulada Camaara ee koonfurta Mudug. Duqeyntii u dambeysay ee Mareykanka ayaa ku soo aaday xilli ay deegaanadaasi ka wadeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo dagaal adag kula jirta. Si kastaba, duqeymaha uu Mareykanka sanadkii dhammaaday ee 2021-da ka fuliyay dalalkaasi ayaa noqonaysa tiradii ugu hooseysay ee duqeymaha Mareykanka tan iyo sanadii 2004-tii.
Waa tahay daawadayaal, halkaasi aan kusoo afbiraynaa barnaamijkeenii xogta toddobaadka oo toddobaad weliba aad ka daawataan Jowhar TV. Tan iyo kulanti dambe xiise le, intaan barnaamijkan mid lacayn aan kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa amaalaha lah.
Joogto waxaad u baahan tahay inaad page-kiina like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka.